Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha ka soo qayb galay, marti sharafta iyo maaragtay wax muddana ugu dambeysay oo halkan laga dhigay wacdaraha tiim Xagadheer ah iyo abwaanka iga horreeyey. Waxaan wadaa maaso ee aan ugu magac daray "Daayartii Dayacayaa Baday". Maasadan waxaan sameeyey bilo ka hor, waxaanay u qasbo waxay ahayd tacaddi iyo maaragtay rafaad ka muuqdo daayarta ku nool saddexda xero aan arkay. Maasadan waxaa igu dhiirigeliyey nin aan walaalnahay, Faaliha Dhadhaab. Waxaana leeyahay: imisaa daayartii la dilo la daayacay, imisaa daayartii dugsi iyo qur'aan iyo wax ka dhiibo waayeen, daroogiyo xashiishiyo darbeyadu la jiifaan. Dunidaanan joognaa way daaro weyntee, dalalka adduunyada dayac way u diideen daayartii daneeyaan. Waa su'aal daweyne, kuween ayaa dayac baday? Daayin waa Ilaahay, uma waayin awoode darajo uu ku siiyee, balse aduu ku eegi inaad u diirnaxayso. Dadkayga Soomaaliyeed damiirkii yaala degay, miyaan diirnaxa lahayn? Hadduu daayin uu ku siiyey dolar iyo diinaar badan, dabkaagana lagu shidaayo, kuwaa jiran aan awoodin dabkana aan loo shidaynin, hooyada daalan ee rafaasan, waayeelka darxumada u jiifa, maskiinkaa dalaadhacaya, dalkoodii madax bannaanaa horta ayaa duuga dumiyey, miyaan dowlad Soomaaliyeed dadkani u dirnaxi lahayn? Miyay dadka isku danqanayn? Daayartii intii la qaado badweyn lagu daadinaayo, inbuu magafaha qafaashan jidhkooda kala qaybinaayo, inbuu dalalkaa shisheeye ka iibsani oo ku taajiri. Abwaanada da'da weyn, abwaanada da'da weyn, Xasan Dhuxul ugu horeeyo, intaad dood keli wadaagtaan, wixii gaba idinku daasoona dibadda aad soo dhigtaan, daayartii halooba doodo. Wadaadada diintana culimmada ducay idinku kaabayaan. Dardaara waxaan ka dhigi dadkayga Soomaaliyeed inaad isku diirnaxdaan dariiqeennii wacnaa, siday diinteenna tiri inaad jidkii raacdaan. Waxaa inta aan ku dari waa duco. Daayartii waa ay dadaala, balse ma helaan daryeel dunida ay ka doonayeen. Waxa aan dardaaran ka dhigi daayartii xeryaha Dhadhaab inaad dadaal muujisaan, diintiina aa barataan. Ducaan idiin hibaynayee, dunida farxad badan ku hela, aakhirana jannadii xadreeya. Waxaan rabaa inaan xujaysto abwaankii iga horreeyey ee abwaan Camari. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan hal xabo ku daro oo aan leeyahay: qalad anigaa lahaa oo ah intuu khayrkay hormaray maxaa qaxootiigu qufulay. Qalad anigaa lahaa, anaa u qaxay qaxooti, anaan qiimayn dalkayga khayraadka dhexdiis ka buuxa, anaan qajilow ka quustay. Khayrkay ma jalleeci karo, quudkiina waan ka go'ay, quraacdana maa helo, qadana qamadi baan cunaa. Qalbiga waxaan ka dhahaa: qaxow qaxootigan isdhaafi, qarashkaan ii saamaxayn. Qaadirow Allahayow, intuu khayrkay hormaray maxaa qaxootigu qufulay? Qarankii qiimaha lahaa inaan u qaxaan rabaa, inaan u qaxaan rabaa. Qalbiga qoomamaynayo, qareennuu soo dirsaday, qoraalladuu soo qoraa, wargeysada lagu qoraa. Qalbiga maskaxda badood mid baa yidhi: "Qaxa orod, kharash anaa kuu hayee, Yurub qaybaheeda aad." Abwaanada wax qoriyo qareennada khaaska ah, sideen qaxooti uga baxaa? Maqaaramada midoobe ayaan arji qiimo lahayn anigu aan u qoran, mise qarankii qiimaha beele ayaa dhexdiisa laygu qali, mise dhiiggayga lagu qube? Middaasi waa silsilad cusub aan rabo inaan bilaabo. Abwaanka waxaan leeyahay, waxaan kugu xirayaa halxeraale oo ah waxaan dhigo, abwaan Camaar hadday maqlayso, waxaan dhigo dhawaaqiisa ma karo, hadduu dhammaadana guul baan dhaxlaa. Waa waxaan dhigo dhawaaqiisa ma karo, hadduuse dhammaadana guul baan dhaxlaa. Waxaa intaa ku daraya waxay tahay: geedku wuu harwan yahay, gabaadna kama heli karo, galabtii timaadana waan kaca fadhiistaa. Labada xalxeraale waa kaa sugaya. Waad islaamaya dhammaantiin.